Maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay, hiilkaasina waa codkeenna. Maalinta codaynta 13-ka Noofembar, qofka Kulmiye taageersan ee codayn waaye ee seexdaa wuxuu ka seexday mustaqbalkii Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuu guulaystaa, ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu guulaystaa, ha sii guulaysto. Waxaa maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay, hiilkaasina waa codkeenna. Waxaanaynu codka siinaynaa musharaxa saamaynta lahaa markuu ardayga ahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada hoose lahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada sare lahaa, ee saamaynta lahaa markuu jabhadka ahaa, ee saamaynta lahaa markuu madaxweyne ahaa, oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu siinaynaa oynu u hiilinaynaa madaxweynaha saamaynta ku leh ee hoggaaminta togan ku leh horumarka Somaliland, ee saamaynta ku Geeska Afrika, ee saamaynta ku leh adduunyada. Soo maaha? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Waxaan leeyahay maanta maalinta codaynta 13-ka Noofembar, qofka Kulmiye taageersan ee codayn waaye ee seexdaa wuxuu ka seexday mustaqbalkii Somaliland, wuxuu ka seexday mustaqbalkii qoyskiisa, wuxuu ka seexday mustaqbalkii carruurtiisa. Waxaynu isku ognahay maalintaa in ay codeeyaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.